Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruun ee maanta. Casharka waxaan ku eegayaa jiilka soo socda, jiilka Soomaaliyeed soo socda ee Yurub ku dhaqan. Sidaad og tahayba ayaan ka wadaa, sidaad og tahayba qofkaan la hadlaya waxa weeye kunka qof ee aan sheego ee aan ku celceliyo, waayo fariimahayga waa run bay ku salaysan yihiin, waana wax isku mid a. Hadalku markuu isku mid yahay waa xaqiiqada wey, waa runta. Calaamadda lagu garto runta waa wax isku mid a. Qofku uu kuu sheegay sanadkii hore, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, aada su eegto qofkani miyuu isbedelay runtii uu sheegayay 20 sano ka hor. Wadaadada aan ugu jecelahay, wadaadka keliya ee aan ixtiraamo waa Dr. Zakir Naik. Waayo Dr. Zakir Naik waxaan bartay 20 sano ka hor, 2006dii, markaan ardayga jaamacadda ka ahaa ee aan islahaa waxbaa taqaanaa ama aan gucleynayay inaan cilmi kala kororsado. Ilaa maanta sheekhaasi ismuu bedelin wixii uu sheegayey. Yani waxaan ka wadaa runtii uu sheegayey markii hore ayuu ilaa imaka sheegaa. Sheekhyada kale waxa weeye maalinba wixii cusub iyagu waxay doonayaan in loo taabto wadnaha cas. Saddexda weedhooda Soomaalidu ay isticmaasho, Soomaalida keliba, saddexda weedhood ee Ingiriiska ama iminka haysta waxa weeye like noo saar, like qabsataa, subscribe ku samee, subscribe ku samee and iyo share. Wadaadada badankooda imika dadku daawadaan waxay jecel yihiin videoyada caanka, waxay doonayaan caan noqdaan. Caanna sidaa laguma noqdo caan. Dr. Zakir Naik wuxuu igaga ixtiraamkayga uu u helay isagoo caan muddoon, isagoo runta markhaati uma baahna. Maamaahda aan isu keenay waxa weeye runta markhaati uma baahna. Haddii xitaa qof ku dhegeysan, xitaa dhirta, xitaa shimbirahaan u sheekeeya, anigu waan ku tababaranayaa shimbiraha, waayo runta uma baahna markhaati. Marka Dr. Zakir Naik wuxuu ku jiraa wadaadada aan ixtiraamo. Wixii uu sheegayay 20 sano ka hor markaan bartay anigu ayuu maanta sheegaa. Isagoo danka ma laha inaad jeclaato iyo inaad nacdo, runtu ayuu kuu soo gudbinaya, ama jeclow ama necbow. Taasi qofkay jirta. Qofka waxaa lagu eegaa baan kugu yidhi runta. Maanta mahmaahda kale cusub qabso. Qofka runta sheega waxaa lagu kartaa hadalkiisii hore iyo hadalkiisii dambe way isleeyihiin, way isla xidhiidhaan, waayo runtu isma bedesho. 6000 ee sano ee adduunku jiray, dhibaatada ugu weyn oo qof bini aadana, gaal iyo muslimba, la soo gudboonata waxa weeye: sidee baan ku kartaa runta? Beentii runta sidee baan ku kala kartaa? Wax cusub ma jiro. Dharka waxaa laga yaabaa in dharku isbedelayn, dadku say u xidhan yihiin, ama ay dhar xidheen beriga dadku way qaawanayeen. Qaarna imika dharka iska dhigeen. Marka dadka cawaanka lahaayeen dhar bay xidhan jireen, marka cilmo kordhay dhar bay xidheen. Markii imikana kulaylaha u fiirso Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, dharka way iska dhigaan, gaar ahaan dumarka. Waxay kuu sheegaysaa fikirka dadka dharka xidhaa. Waa marka kuma sii dheeraanay taa. Fariinteydu waa isku mid weeye. Carruurta Yurub ku dhalatay Soomaaliyeed ee imika 20 jirada ah u fiirso, kuwa waaweyn iskaba daaba, kuwa imika 20 jirka eeg. Way tegeen, af Soomaali ma yaqaaniin, dhaqan Soomaali ma yaqaaniin. Soomaali baan ahay buu ku odhanaya. Hooyo iyo aabaa dhalay, ama iyagoo yar yimi Yurub, ama iyagoo dhexe yimi, ama iyagoo yaryar yimi ayaa dhalay. Marka waxaan kaaga isleeyahay tusti, way khasaareen, way khasaareen. Jiilkii ugu horreeyaa khasaaray. Marka maxay ku khasaareen? Dowladaha Yurubiyaanka ka kaxaystay, Yurub baa ka kaxaystay. Iskuulka waxay ku yidhahdeen waa qasab inay 7 saacadood, 6 saacadood ay iskuulka tagaan. Waa qasab inay internetka wax ka daawadaan, waayo casharadooda. Waa qasab inay telefishinka daawadaan, waayo waa dhaqankayaga ayaa saas. Wixii waxaa ka baxsan waanu caayaynaa, waraaqahaan ku caayaynaa, idaacadahaan ku caayaynaa, buugaagta caankaan ku caayaynaa, jaamacadahaygaan ku caayaynaa, si aan carruurta u sheegno dhaqankoodii hore inuu bahdilan yahay, uu kaayagu ka fiican yahay, isla markaana ay u qaataan kaayaga. Way qaateen, runta sheeg, way qaateen.
Shalay tole waxaan arkayay niman Soomaaliyeed oo khamiisi xidhan oo timo u daban yihiin, 19 jiro, 20 jiro, dhowr iyo 20 jiro, kolley qaarkood haa timo u daban yihiin. Aniga dhaqankeena dumarkaa timaha dabta. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi raggu dumarka lama mid maaha, dumarkuna ragga la mid maaha. Hooye waxaan garanayaa Finland marmarsiiya inankeeda u samaynaysa. Maalin baan ku uri inankeeda wuxuu dhigi jiray, waxaan ku uri inankaaga waan soo arkay, 17 jir buu ahaa mise 18 jir buu ahaa, masaajidkaan kusoo arkay maanta timaha u dabaa, waa ceeb, waa sidee, maxaad uga yeeshay? Waxay igu tiri nebigaa daban jiray. Wuxuu igu yidhi haa, asxaabtii baa daban jirtay. Waxaan ku uri waa been. Duruufta nebigu sal alay slam wuu daban jiray timaha, kor buu xiri jiray, dagaal bay ku jireen, duruufta ku kaliftay. May ahayn inay xaraga iyo inay TV wax ka soo baxay may ahayn sal allahu alayh wasalam. Waxay ahayd duruuf timahoodii dhaadheeraa ee nolosha caadiga markii dagaalkii lagu khasbay ee gumaadkay iska celiyeen ayay kor u xiri jireen. Kor xagga hoose maaha dumarka ka xidhaan, kor intay saa isu geeyaan ayay maro yar xarig yar saa ugu xiri jireen oo kor u taagan. Dabitaanikaasi isku mid maaha. Talabaad duruufta la eegaya, niyadda, inama alacmaalu binniyaat. Marka hooyadii baa saa, hooyadii timi Finland baa saa u marmarsiiya u samaynaysa, waayo iyadii baa khasaartay carruurtiisa. Marka maxaan ujeedaa cashirka ku jira waa kan: carruurta aan ka kaxaysano. Waalidka Soomaaliyeed wuu dayacan yahay, qaarna telefishin bay ku jeedaan iyo war iyo maqaaxi ragga iyo kubad, dumarkiina waxay ku jiraan TikTok iyo dirac iyo xaflad iyo aroos. Marka carruurtii waa fursad. Carruurta yarar anaa wax u dhigi jiray qaarkood, Ingiriiska iyo Finland baana wax u dhigi jiray. Carruurta yarar aabayaashood iyo hooyooyinkood way ka maskax badan yihiin. Haddii ay ku arkaan inaad caqli, qof caqli le aad tahay oo macquula, waxaad u sheegaysaa way qaadanayaan. 7 jirkaa qaadanaya, 8 jirka, 9 jirka. Waxaa laga yaabaa 15 jirku iyo 17 jirku inay ku yidhahdaan waan ku fahansanahay, laakiin intaasoo sannadood ayaan telefishin kuma odhanayaan, laakiin waa waxaad ka hadlaysaa waa runtaa, laakiin wakti bay u baahan tahay bay ku odhanayaan. Laakiin 7 jirku wuu ku fahmaya, wuu ku qaadanaya. 7 jirka af Soomaaliya waxaad ku bari kartaa 3 bilood, waxaad ku bari kartaa, fikirka waxaad kaga bedeli kartaa wax yar. Marka waxaan ka wadaa, haddii dowladaha gumaystayaashu ay carruurtii qaateen oo ay afkii ka bedeleen, jiilkii ugu horreeyay bedeleen, inagu dhaqanka Soomaaliyeed waan ku soo celin karnaa. Dhaqanka Soomaaliyeed waan ku soo celin karnaa, diinta waan.